Xafiisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay kasoo kaxaystaaniin ay ku training gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Muuqaalkaasi aad ujeedaan waa ciidamada Puntland ee howlgalka kaga jira buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Maanta waxay la wareegeen ciidamadu saldhigyadii tababarada iyo sidoo kaleeto saadka ciidamada kooxda argagixisada ee Daacish ee gabalkeeda u dhacay ee firxadkooda lagu daba jiro. Raashin iyo sidoo kaleeto alaab ay islahaayeen waad usoo noqon doontaan oo meel ay ku qarsadeen ayay ciidamadu soo saareen, iyadoo gebi ahaanba saldhiggii ugu weynaa dhanka tababaridda ay gacanta ku dhigeen. Waad arkayseen biraha iyo balaada ku dhedhegan saldhigga ku dhedhegan. Deegaano badan bay maanta howlgalladu ciidamadu ay ka sameeyeen. Guulo waaweyn bay horta ciidanku gaadheen. Bal ka waran ciidamada dhulka nooca u eg ee aada aragto ee buuraha, jeexjeexa, togoga iyo dhulkaad aragtee nooca u eg ayay ciidamadu ka uwaarsanayaan kooxihii argagixisadaha oo ay god walba uga dabagelayaan. Ragna dhul siman ayuu ku dagaalami laayay, arbaa guryahoodii iyo haweenkoodii iyo carruurtoodii baa loo soo dabamaraya oo ay ka cararayaan. Bal ka warrama dadkaas, ma Soomaali baa la wada dhihi karaa? Waa Soomaali ma wada dhahnaa? Ma sinaa dadka iyagaa, ma sinaa? Run ahaantii lama simi karo. Rag dhul siman buu carruurtiisa ku difaacan laya uu ka cararaya, ragna buurahaad aragtay oo wax ku nool jirin oo dhulkaad aragtay ee noocaasa bay kooxdii ku cayrsanayaan, maaragteen maaragteen leeyihin, oy god walba uga dabagelayaan. Waan dul istaagi doonaa guulaha ciidamadu ay gaadheen iyo halka la kala marayo. Dhinaca kaleeto, booliska Somaliland ayaa caawa xabsiga u taxaabay rag la sheegay in ay taageereen kooxaha argagixisee Daacish ee Puntland ay dagaalka kula jirto. Ma aha nin iyo labo iyo saddex toona. Shacabka Puntland ee odayaal iyo dhalinyaraba iskugu jira ee taageerada layfka weliba ee muuqata u fidiyey kooxahaas argagixiso, iyagoo weliba warbaahinta si toosa uga hadlaya oo markaasi ku faantaba weliba ku adkaysanaya inay taageersan yihiin kooxaha argagixiso ee Puntland ay dagaalka kula jirto iyo weliba kuwan koonfurta Soomaaliya ka dagaalamayaba, labadaba waan taageersanaa bay dhaheen life. Reer Somaliland markay beelihii Isaaq markay isla yaabeen, Somaliland yaana dhihine, dad badan baa wada degane, Isaaq markuu iskala yaabay yaa waxaa la yidhi odayaasha waaweyn naga soo qabta, caalamku iyona xidhxidhoon la yaabin, naga soo qabta baa layidhi. Talabada ciidamada boolisku ay qaadeen ee Somalilandna waan dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowna ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee ciribtirka kooxda khawaariijta Daacish ayaa maanta howlgallo ballaadhan ka sameeyey deegaanka Moqor, toga Ina Ciidoole, labada tog ee Geelaguqal iyo toga Afdibi, meesha la yidhaahdo Afka Dibi Ganuun. Deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin deegaanadaasi ayay ciidamadu ka sameeyeen howlgallo ballaadhan oo lagu baadigoobayo dhagarqabayaashii kooxda argagixisada Daacish ee waayihii dambe firxadkooda lagu daba jiray. Ciidamadu laba dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxaan alaab la helay ahayn iyo hub iyo meel laga soo saaray daawooyin iyo raashin iyo saldhigyo ay mar hore ka carareen waxaan ahayn gacanta laguma dhigin. Koox yar baa dhiman oo Soomaali u badan, sida saraakiisha ciidamadu ay sheegeen. Kooxdaas weli waxay ku dhuumaalaysanayaan qaybo ka mid ah buuraha gobolka Bari oo lagu daba jiraa. Waxay si isdaba jooga marka ciidamadu usoo bandhigayaan saldhigyadii, goobihii ay adeegsanayeen. Taas ayaa marka ka turjumaysa kooxdu inay jabtay oo aysan jirin meel saxa oo maanta ay ku sugan yihiin. Deegaanada hadda ay ka sameeyeen howlgallada, waxay ciidamadu maanta ay kor istaageen oy tageen saldhigyadii ay ku tababari jireen maleeshiyaadka fikirka khaldan laga dhaadhicinayo ee tababarada. Waa saldhigyadii ugu waaweynaa tababarada. Inta hadda howlgalladu ay socdeen, saldhigyo waaweyn oo difaac waa la arkay, goobo caafimaad waa la helay, goobo waxa weeye madaxdu ay ku noolayd oo guryo oo dhulka hoostaa waa la helay, goobo qalabkii dhakhaatiirta ay yaaleen waa la helay, goobo hub badan lagu aasay waa la helay. Laakiin goobihii tababarka ee saxda ahaa ee rasaasta lagu tababaranayay, ciidanka carbiska lagu tababarayay, hadda ka horow saldhigyadii waxaan unahay saldhigyadii ugu waaweynaa waa kan hadda la helay weye. Marka ciidamadu ay gaadheen, howlgalladu waa socdaan. Ciidamadu waxay sheegeen in deegaano yar Oo aada u yar ay ku dhiman yihiin kooxaha, aada u yar. Marka deegaanadana waa ka dabagelaynaa bay le. Ilaa laba aag ayaa loo badinayaa in kooxuhu hadda ay laga yaabo inay baaqigoodu ay ku dhudhuumaalaysanayaan. Labada aagna afarta gaar baaba laga taagan yahayoo ciidamadu ay waxa weeye ay ku hareereyseen oo ka soo wadaan. Marka markii lasoo shamiyo oo dhinacyada laga soo wado ayaa hal mar meeshaa la iskugu imaanaya. Marka guulo waaweyn bay ciidanku gaadheen. Waxay ka dhigaalan tahay howlgalkan Hilaac ee ciribtirka khawaarijta ee Puntland guul buu kusoo gabagaboobay bay ka dhigaalan tahay. Waxa ugu weynay hadda ciidamadu ay ka baqayaan waa miinooyin ay meel geliyeen oo wadooyinka garbaheeda ay ku aaseen. Inta badanna toga dheer ee Tog Jacayl, wadadan dheer ee xidhiidhisa ayaa khatarta ugu badan aada looga cabsanaya. Marka ciidamadu gaadiidka intaysa marin bay ciidanka miina baadhista iyo ciidanka lugta maraya, kadib baa baadhitaan lagu samaynaya, wixii miina la saaraya hareeraheeda waddada waxay geliyeen. 95%-na waaba ku guulaysteen. Qaybo yar baa intii hadda miinooyinka la baadhayay ee ciidamadu ay howlgalka wadeen yaa khatar ka soo gaadhay, waxa weye ciidamada oo khasaare yar uu ka soo gaadhay. Marka aad bay ciidamadu u taxadarayeen oo u dadaalayeen. Si kastaba howlgalladu waa socdaan, si habsami leh ayay hadda u socdaan, waana gabagabo, meel fiican bay marayaan. Dhinaca badda, dhinaca bariga, dhinaca magaalooyinka iyo firxadka dadka reer guuraaga ayaa la shaqaynaya ciidamada. Maalmo dhow waxaad maqli doontaan dhulkan buurahan oo cadaanka iyo madowguba sa isku garab yaacayaan oo dalxiisayaashu ay qulqulayaan. Daacish meesha ku nooleed maalkanba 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 maalkan baad arki doontaan insha Allahu. Innagana waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu naga mid dhigo, waxa weeye aan ka mid noqono dadkaasi dalxiiska ku mari doono buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland waa dadaashay, Saciid Danina guul weyn buu dadkiisa usoo hoyey. Qofka siyaasiga ee mas-uulka xilka haya waxaa la rabaa inta uu xilka hayo waxuu shacabkiisa berri uu u sheegan karo oo ku sheegan karo inuu sameeyaa la rabaa. Laakiin haddaad adigoo mas-uul aad iska taagnaatuun, sida nin adeerkay oo meeshan oo 14 sana meel iska taagan, halkauna iska taagnaato, dee waxaa shacabkaada u sheegatana ma helayso, sumcadarrada hadhowna ku dhimanaysa. Hadhow waxa weeye baktigaada baa laga meydkaada baa meel laga jiidaya. Marka waxa weeye waktiguna wax yar weeye. Marka intaa aad joogtid baa la rabaa inaad bulshadaada aada u adeegto. Marka Saciid Deni ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu halkaa u saaran yahay, halkaasuu u saaran yahay. Guulaysaan leenahay. Dhinaca kaleeto wixii kasoo kordha waynu eegi doonaaye, ciidamada booliska ee maamulka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay caawa nin la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii shacabka ee Somaliland ee taageeray kooxahan argagixiso ee Daacish ee buuraleyda gobolka Bari ee Puntland ay kula dagaalamayso. Ninkan oo keliya ma ahayn, dad badan ayaa taageeray oo warbaahinta weliba ka hadlayey oo Burciya Hargeysaba jooga. Shacab badan baa intay soo istaageen bay live usoo istaageen, iyagoo weliba meel nidaam dastuuriya uu ka talinayo jooga, ayaa waxay dhaheen: "Annaga Daacish baan taageersana." Soomaali markii la yidhahdiyo Daacish kooxa argagixiso, adeer, waxay dhaheen: "Annaga Soomaalidaa noo dhaantay," dheheen. Ee waxaa noo dhaantay ka wadaa kooxaha argagixisaa noo dhaantay. Marka sinaba waxa weye lasmaba barbar dhigi karay dheheen. Iyagu warkooda way caddaysteen. Shacabka reer Somaliland in fiicanna waa ku jiraanoo ma wada xuma oo dadku ma xuma. Markaan leenahay Somaliland, aan leenahay inta badan xukuumadday ku dhacaysaa. Waxaan anugu markaan leeyahay Isaaq, maamulka Isaaq aan leeyahay, xukuumadda wey waxaan la hadlaya anugu. Dadka masaakiinta ee shacabka dad wanaagsan bay u badan yihiin oo aad weliba u fiican oo qiimo badan weliba. Anigu dad badan baan saaxiiba ka nahay, magaalada aan joogay ila joogaan, waan sheekaysanaa. War xalay waada karbaasheed xasaan noogu gashay bay dhahaan. Mararka qaar talooyin bay siiyaan, mararka qaar war bay siiyaanba oo halkan war baa ka jiray dhahaan. Marka dadku ma wada xuma, dadku way wanaagsan yihiin, laakiin aniga xukuumadda iyo systemka wey mar walba waxa aan haysteen la hadlo. Shacabna maba qabsado anigu. Meel walboo Soomaaliya ay joogaan anigu hoggaankan qabsada anigu yeesh dadka talinaya, talada haya, dadkaa weeye anigu dadkaan la hadlayo. Shacabka fariin baan u diraa bas iyo baaq, wixii ka qaldan baaq iyo fariin baan oga dhigaa. Marka sidaa waa in la ii fahmo. Shacabka Somaliland ee xukuumadda taageersanaa waxay ku dhawaaqeen inay argagixisada Daacish ay taageersan yihiin. Arrintii marka waa la rogrogay, way fogaatay. Warbaahinta Soomaalida meel walbaa loo qaadaa dhigay, meel walba waxan waa la turjumaya, sirdoonka caalamigaa baa loo turjumi. Shacabka halkaa jooga, halkaa jooga, saasay dheheen. Wararka annagana waa la turjumaa, waa loo geeyaa nimanka, kulli way haystaan. Wixii baa loo turjumay. Markoo loo dhiibay waxaa la yidhi sidaas sidan sidan bay leeyihin dadka oo argixisada anagu taageersanahay bay leeyihin. Ceeraa lagu qabsado, waxaa la yidhi: "War waa maxay?" baa la yidhi. "Maxayna helay?" baa la yidhi. "Xukuumaddiinu argixisaaba taageersantihiin, maxaa dadka, maxaa goormaan taageeran?"
Dadka iyagana soo qaqabataan baa layidhi oo keentaan xabsiga. Kuwii baa qaqabasho hadda lagu bilaabay. Marka waa qofkii labaad oo xukuumaddu ay xidho. Mid waaba la sii daayo, raaligelin bay bixiso, waa gabadhii youtuberada ahayd. Midkanna hadda odaygaana hadda gacanta lagu hayaa, laakiin waa la xidho, waa la sii dayaad maqli doontaa oo beritaaba la sii dayna inuu caawa ku baryayna waa suurtagal. Arrintaas ayay booliska Somalilandna caawa ay qaadeen. Si kastaba, ummadda Soomaaliyeed intooda badan waxay qabaan fikir ah in xukuumadihii Somaliland ee iskaga dambeeyey macalimidan Ciro inay taageersan yihiin kooxaha argagixiso. Reer Somaliland waad maqlaysaan, qof la xidhay iyo laba la xidhay iyo saddex la xidhayna iniga dhaqmi mayso ilaa xukuumaddu intay isberi yeesho la arko iyagoo la dagaalamaya oo ummadda Soomaaliyeed argagixisada way la dagaalamaysaye ay la dagaalanto. Dhaawacyadii buuraha kusoo dhaawacmay baa inii dhex yaalla isbitaallada oo isbitaalladiina lagu daaweynayaa. Kuwii waxa weeye soo cararay baa guryihiina jooga oo aan ogsoonahay. Kuwaad soo dirteen baa waxa weeye argagixisada guddoomiyaal u ah. Marka inaga reebi mayso, inaga reebi mayso hal qof iyo laba qof oo hadlay oo la xidhay. Inta uurka ka taabacsan baa fara badan. Sidaa awgeed isa soo dhaqa. Haddiina isa soo dhaqin, karbaashku waa soconaya, kala go' ma noqonayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu alaymo. Puntland ummadda Soomaaliyeed waddo fiican bay u jartay oo run ahaantii ay u bayaamiyeen. Waxay tuseen inaan buur, webi iyo shanaqawti toona kooxdaasi looga adkaan karo oo meel looga hadhaya aysan jirin. Dhulkaad aragtay bay kula dagaalamayaan. Waxaan leenahay geesiyaasha Puntland guuleysta. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u bogadhayo, inta hadda noolna waxaan leenahay horay u socdo, guuleysta insha Allahu tacaala.